YouTube channelkayga Jana Jecel. Maantii mar kale waxaan
Oh my wareer, oh my wareer. Jana Jacayl caawa igu horeysnaya ma igu soo
Kusoo dhawow Ilwaade.
Ah, waa dhawahay.
Jana Jecel kusoo dhawow.
Waa dhawahay. Haddii qof i taqaano muuqaalkan arkayso, magacayga commentiga kusoo qorto.
Maasha Allah, soo dhawaada. Marka maanta iyo mar kale maanta waxaa weydiinaya Libaaxadda iyo Ilwaad sida ay isku barteen. Waxaan ka bilaabaa Libaaxadda.
Ah.
Ani waaba qoslayaaba ilaa xilligaan bartay inay weydiiyo. Walaa horta waa qoslayaa, sababtoo ah maalintaan bartay maalinta farqi baa u dhexeeya weyn. Ilwaad laba qofood ay kala tahay wallaahi sida caadiga. Ilwaad horta waxaan bartay 2018-dii bishii sagaalaad oo 29-kii oo la 3 bil naga xigta aa Ilwaad bartay. Ilwaad maalintaas waxaan u malay jiray, ilaa ma sheegaa waxaan kuu malay jiray.
Wax walba sheega ba, anaga waa sheega. Wax la qarnaa ma jiro. Hal xabo
Horta Ilwaad sideeda badan horta bukiyeer bay leedahay, welina bukiyeerkii horta leedahay. Aniguna maalintaas aan baranayay bukiyeer baan lahaa, diris baa la soo noqday.
Aad iyo aad.
Markaan bartay marka waxay eeday gabar aad u qurux badan oo cadaan badan oo buurnaan badan, Cabdulaahi Buurane iyo ayadaa buurneed.
200 oo kg ahayd.
Show 400 oo kg ahayd ba, hadda waaba 200 oo kg baani. Gacantaan mujeedaa sug hadalkeeda dhameys.
Su-aasha.
Listen to me, aamus sister. Sister, aamus, su-aalaygaa socday.
Kulaal.
Waa kululaa kartaa, isdeji sister. 400 oo kg waa dhamaad show. Gabadhan marka waa isbaradiris baan haynin bukiyeer bay leedahay.
Dhuuban oo qalanjada ah.
Canugtan yar waxay u ekaaday islaan ayeeyaday Faadimo Xasan la yidhaahdo oo waaru dhimatay laakiin buurnaad.
Inna lillahi.
Islaan weyn baad mooday. Gabadhan hadda yar oo saa u jeedido dhuudhuuban allayna hilibku waaba cudurba.
Cudur waay.
Wallahi cudurba.
Cadow laga koro hilibka.
Wallahi hilibku waaba cudurba. Qof buuran haddaa aragtid dhibaata haysato.
Qof buuran.
Ah, ku shingaree. Ilmahan Ilaaha kaa reebay, alxamdulilah, dhabaa gacmaha kor u taag iyo gacantaada.
Waa dadaal, waa dadaal, dadaalkeeda leh.
Aamuse ilmaha saas horta isku baranay. Ayadoo naag buurana oo cadaan badan laakiin qurux badan, hadday falxumaata laakiin yaa markaasay qurux badneed. Markaas gabar qurux badan ba laakiin waa buurneed. Marka saasaa isku baranay. Waa kaa 28-kii is baranay.
Ilwaade, su-aasha labaad oo ku weydiinayo waxay tahay: Goorma isbarteen le ma aha.
Goorma isbarteen leebaa? Wey maxay abaayo, abaayo ahadlo.
Haye, goorma isbarteen, goorma isbarteen?
Oh my wareer, eedoo shaqaysayso. Kush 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 dirisa aheen.
Ayada see u ekeed? Ayada see u
Ya istikiin istikiin sas iga oo baxsaa.
Marnaanta hadda buura buuran.
Waa la tahay. Istikiina lagu ahaay. Waaya waxaan leeyahay.
Waana la caddaay ku dar.
Kisoo cadaanta, oh my God. Zaaid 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 lugaha laga waaweynaa laakiin. Maasha Allah, maasha Allah.
Wallahi waa caddaay.
Lugahana
Wallaahi hadda si waa ka daran ahaa.
Markaas waxaa la dhihi jiray libaaxada lugaha waxay marsato noogu soo weydiiyey. Waana caato sas oo ul ah, lugihina sidii u waaweyn yihiin. Ka sheekee lugtiyaa mar intaan war kasoo baxaa mar faryareed mar gees.
Haye, su-aasha labaad. Meeqa sana istaqaaniin?
Alla waxaa isnaqaanaa
28-kii tirso.
Isbaranahaa.
Okay. Haye, waayahay, weligiin labadiin ma isdagaasheen?
Maya.
Weligiin ma isceesheen?
Maya.
Maya, inaa lilaahi wala shay.
Weligaan iskumana dhicin, sababtoo dad walaalaan.
Aniga qof madaxeeda libaaxada, maasha Allah, madaxeeda qof oo ula dagaalay.
Okay, weligaa Libaaxadda Ilwaad darteed qof ma u jartay, ma u goysay, ammaan ma siisay, block ma saartay?
Haa.
Haa, ani waa saaray.
Waa saaray.
Haa, waa saaray.
Maasha Allah.
Sababtoo ani waa walaashay, ani walaa saaxiibkii maahan.
Maasha Allah.
Waa walaashay. Wil dadkuna uma maleeyaan 28-kii waa meeqa sano?
Waa lagama sheekeyn karo.
Adiga kuma aqoon, dad badan ma aqoonin oo hadda walaal iyo saaxiib aan nahay. Adiga kuma aqoonin, kuma garan. 2028-kii baan bartay.
Maasha Allah.
Intaas maalin iskuma dhicin, isma dagaalin, hadalna iskuma qabsan, hadalna looma kala qaadin. Ana kalsooni kalsooni, walaalnimo walaalnimo.
Waa bixi.
Weligay waxaa maqlayna kama qaadin, ayaduna waxay maqashay kama qaadin.
Yes.
Waa baxeenaa leena, waa baxnay. Aa joogna ma rabno haye.
Sanad haddaan is arag, mararka qaar waxaa jirta aan sanad is arag.
Sanad, haa.
Maalinkaan is aragnay walaalnimadeeni, saaxiibtinimadiisa, hadday Ilwaad 10 naag la socoto, haddaa anigu 10 naag la socdo, weligeed kama maseeni, kamana xumaanin. Anaaba walaashaa, maxaa naag kale walaal uga dhigan iyo maxaa ula saaxiibay ma dhihin.
Yes, laakiin naagaha way naga maseeraan, halow ku dar. Naagaha marka la naagta way maseeraan. Marka adi lagaa reebo. Marka lagaa reebo dee, maxaa waa barbaran?
Haa, saas waaye.
Haa, dee,
Marka su-aasha labaad weydiinayo, haddaad ka jawaabi karin, waxaad ka jawaabi karin, haddaad ka jawaabi kartidna waa ka jawaabaysa.
Waxaa ka jawaabi karin maa jiraan hay.
Haye, jacayl ma leedahay?
Yes, yaa haa ma dheh. Maya, ala maya, jacayl waa haa. Ma maya.
Hadalkaas waa tegey, Ilwaad, inaan waa tegey hadalkaas.
Way badan yihiin dee.
Hal midoo kale waan kugu darsanaa.
Way badan yihiin.
Ilwaad aniga horta ayeeya u ah.
Maasha Allah.
Walaalnimada waxa kasii waxa dhalinyarada kasii weyn.
Wax la isku yahay habeen.
Maasha Allah.
Markii ab ahaan laisku soo tirsado, ayeeyadeedaan ahay. Barasho wanaagsan.
Yes.
Okay.
Maasha Allah.
Meel baa isku dhiig baa meel naga gala.
Yes. Waxaan isku soo sheegina.
Su-aasha kale ku weydiinaa libaaxada. Su-aasha kale ku weydiinaa waxay tahay, libaaxada, adiga jacayl ma leedahay?
Jacayl waa leeyahay. Halkaana ka salaamayaa Maxamed Qadar Yuusuf. Waxaan leeyahay guulayso, nolosha kuma xumayso meel walboo joogtid. Ilaahay waxaa kaaga baryaa asaagaa u sarreeya, adigana nolol qurux badan adduunyada, nolol qurux badan aakhirada janno. Waan ku jeclahay. I love you, Maxamed Yuusuf.
Maasha Allah. Dumaashigeena halkaanaan ka salaameynaa.
Aad iyo aad.
Soo dhawow, soo dhawow. Soo dhawow dumaasha, hadalka dumaasha soo dhaweynaya, warkaa kusoo dhex diray waay.
Wiilka la hadlaya, wad adi hadda hadal.
Hadda meeshii qasa. Dumaashi, soo dhawow.
Yaa soo dhaweynaya?
Dumaashii.
Maba jooga meesha, ma kaja soo dhaweey maxaad?
Maya.
Anaaba salaamay.
Haa, waa salaamtada, soo dhawow.
Salaam, waa ku salaamaa dhe. Halkan waxaa ka leedahay Maxamed Qadar Yuusuf waa ku salaamay dhe.
Waxaa waaye gabadhaas kugu faanto.
Adiga waxaa salaantada ku faantid ma
Waa qabsanta.
Ani hal mid ku sheegayaa.
Xoog miyaa?
Horta Maxamed, ragga meesha boqolow ka yihiin waa 400.
Maasha Allah.
Diyadiisa waa 400.
Waa ognahaa, sax.
Waa geesi, waa nikarmeed, waa boqor.
Maxamed Muuqaalkan aamus.
Haddoo Maxamed muuqaalkan horta waaba arkaya meel ku arkabo.
Haa.
Laakiin waxaan leeyahay adduunkan kugu jeclahay, nolosha kuma xumayso, waan kugu faanaa, boqorkaygaa tahay.
Adduunka ninka meel kasta loogu faani doono oo saan oo kale nin dhaafay waaba ninka walaashay haysta.
Ani boos walbo mid kalaa kugu darayaa, Maxamed boos walbo ii buuxiyey, booska walaalnimo, waalidnimo, saaxiibtinimo, jacayl, wax kasta oo ii yahay.
Maasha Allah.
Ilaahayga ma qaaqaado.
Aamiin yaa rabbi.
Waan ku jeclahay, waan ku jeclahay.
Maasha Allah.
Ay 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 ay.
Maasha Allah.
Aye,
Walaasheen waxay jeceshahay, annagana waa la jecelnahay. Ilaahay khayr ha uga dhigo.
Aamiin.
Insha Allah.
Mar dhowna arooskay kamson meeshaan idinka leeyahay.
Insha Allah, diyaar waaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Su-aasha labaad.
Dhegta kor ha loo haayo.
Walaashay
Magacii baa kuu gudbiyey.
I gudbiyey.
Waa xeebta, maxaa qaldan? Waa gargalaan.
Weligaa nin xun mala sheekaysa?
Haa, walaahi bilaahi, nin maaha, niman badan oo xun aa la sheekaystay.
Maxaa kale nimankaa la sheekaysa?
Way gaadi rabeen gurigiimo iyo waxay hadaasay dhaheen.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bes bes, halkaas. Nafteeda ma xishoonaya.
Maya, waa saxanta, waxa sax waa la sheegaa. Ani walaasha waxba ma qariso.
Sax waa ku baan midna xariif saxa oo ahaa waxaan dhahno haye sheekada way u fahantaa, haddaa kala qalaysan ka warnoo dhahe lijina taare.
Maasha Allah.
Hadda lagula baro yara yara.
Ayani waxada qofkii adduunka kuugu xumahay ood la saaxiibto, oo saaxiibtinimaan ka hadlaa, walaaltinimo kama hadlaayo, oo adduunka kuugu xumahay ii sheeg, oo dumar ah.
Oo magaciisa?
Magaciisa sheega.
Ma jirtaa?
Ma jirtaa?
Waa jiraa. Cuudu billaahi min sharri maa weliba dad saaxiibtinimo inta igu soo galay adduunka kuwa ugu xumaya noqdaa jira oo danayste eh. Saaxiib waxaan arkay aniga danayste ah oo waxaan kuri baastir ah, taasu ha igu sheegin. Horta ani waa arkay, way jiraa. Weliba dad badan oo saaxiibtinimo inta igu soo galay haddana isbedelay baan arkay, laakiin waxa dareeg maqan waa kasii socday.
Maasha Allah.
Waayo naga kartile oo nin geesi ka dambeeya ahaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa dumaashigeen oo meel walba kuu buuxiyey inuu Ilaahay kuu barakeeyo.
Aamiin.
Ilwaad, ma haysataa jaceyl sida walaasheen oo kale?
Jaceyl abaayo waa ku sheegee, maxaa calash way horiye jaceyl baadkii.
Aniga jacayl fiiri, hal mid idiin sheegaa.
Hadda ani midaa idin sheegayaa, haddii la dhaho adduunka dhan.
Isku bedelaa haystaa.
Maya, iska bedela tacaadi, walaasha xur bay u tahay. Adduunka dhan haddii la yidhaha iyo Maxamed Maxamed, adduunka dhan.
Yes, markii Farxi aad jawaab walaal su-aasha waan jeclaan lahay.
Isku bedelaa.
Waa isku bedelaa.
Isku bedela noo sheeg.
Okay, waa la isku bedelaa.
Waaba nolol fiicane.
Mabaana barto.
Soo iguma hambalyanaysa jacaylkayga?
Yes.
Toog bilaa kaa xigto arooska, soo dhawow.
Waa la isku bedelaa, waa la isku bedelaa.
Okay.